Dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaa, isna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii kale. Markaad akhrido waxa kusii yaalla inaanay wax badani. Buug wuxuu tilmaamayaa in dhaliilo badani ay soo jireen in dowladnimooyinkeenii kala jaadka ahaa, tii Soomaaliya la wada lahaa ee uu markaa Qaasin tilmaamayey, ilaa ta maanta aynu gaarka u leenahay inaynu reer Somaliland nahay, ama Soomaalida kaleba dowladaha ay maamulanayaan, inay dhaqankaasun raacayaan, oo waa ku buuggu tilmaamayo inay wax ka dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu buuggu u baahan doonaa xaflado aan kuwan ahayn oo laysoo fadhiisto, laysu soo diyaar garoobo. Oo tana waa launchkii, waa is ogeysiintii inuu buuggaasi jiro, laakiin akhris laysula soo hor fadhiistay ayuu u baahan doonaa oo doodihiisu ay nooga furmaan. Caawana rag ku filan oo wax kasii yidhaahaa xagga siyaasiyiinta oo way jiraan oo fadhiyaan. Anigu wadaad aada ma ihi ninkii jiray colka ma raaci karaa iyadoo geel lasoo dhacayo. Rag wadaadnimadii iyo siyaasaddan conventionalka ahba isku wada ah oo labadaba cilmigeeda hayaa way fadhiyaan, oo Doctor Maxamed Gaboose ka mid yahay, oo Sheekh Khaliil ka mid yahay, oo rag badani ka mid yihiin. Way ka odhan doonaan haddii Ilaahay idmo wixii caawa halkan ku habboon. Intaa haddaan aan buugga kaga baxo oon idhaaho caawa inoo biloway buugga, doodiisu way noo harsantay inaynu ka wada doodnaa, ka wada hadalno. Waana ku bogaadinayaa fikirka wax laala wixii keenaya fikir inaynu aqoon ku wada doodno. Waxaan halkan idinka sheegayaa oo uu igu sharfay qoraagu awowgii oo malaa intaas bay igu doorteen inaan backgroundkiisa halkan in yaroo kooban kooban ka idhaaho. Saa buugga idinka muuqata, buugga waxaa qoray Saalex Cawad Cali, halkaa fadhiya, ninkaa koofiyadda cad leh ee gacanta taagay. Ka wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag 1967-dii. Waxbarashadiisa wuxuu haystaa laba degree financial economics oo uu ka qaatay Australia, masters ku haysto. Wuxuu degan yahay Hargeysa iyo Australia labadaba. Waxa weeye journaalkii la odhan jiray 91-kii Hargeysa ugu horreeyey ka soo baxa ee la odhan jiray Codka Hargeysa, waa ninkii aasaasay ee qori jiray, isagii Cumar Jaamac, oo xaggaana waa dee qoraanimada buuggan uu kumuu bilaabin, dhaqankiisay ku jirtay. 91-kii wax qalin haleelaaba malaa dadka uu yaraa, qori baa markaa shaqaynayay. Waa raggii kaga hortegay qalinka iyo fikirka wixii markaa socday. Sidiisa kale waa ganacsade successful ah oo ganacsiga guula ka gaadhay, Allahu siyaadiyo. Waa dadka khayrka sameeya weeye, dhismaha masaajidada iyo sadaqada iyo samafalka. Halkaa war maraya masaajidka bal hadday diintu ogoshay, halkaa masaajidka imika kusoo dhaafteen dalcadda hoosteeda ee weynaa cad, ninka dhisay weeye. Maantana inoo sida buugga oo doodeenna qaran ama national narrative wax ka bedeli doona, innagoo aan xasaasiyaad ka qaadin. Fikirka xasaasiyad lagama qaado, fikirka fikir baa lagu qanciyaa.
Fikirka waa loo soo, haddaanad markaa diyaar ahayn, inagu dadkeena waxay caan ku yihiin fadhiga aad fadhiduun aad muranka heshid. Markaad dood keento, biraha gobolka way la rarayaan oo xaggaasay u rarayaan. Marka dambe idinkoo iscaayaa kala tegeysa qofkii. War waxaynu ka bilownay buuggana, maxaynu nog isku dilayna? Marka fikirka fikir baa lagu, haddaad markaa diyaar ahayn, ii kaadi baa la yidhaha, I'll get ready for that. Waa loo soo qalab, loo soo hub gurtaa. Dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelin inaan kaga baxayaa xiisaha u haysaan idinkaa maanta aqoonta sida spongeka nuugi kara oo maskaxdiinuna physiologicalna diyaar u tahay, kartina u haya. Ku dadaala sidaa imika waa ku mahadsantiin ugu timaadeen, kuwa idinka maqana ku dhiirigeliya inaa akhris iyo aqoonta aad ku dhiirataan oo wixiinu uu aqoon noqdo sababa ku dhisan oo aad dhinac walba u eegtaan.
Runtii Ilaahay ba subxaana wa tacaala horta ugu horreyn mahad dhammaanteed iskale. Sidoo kalena marti sharaftan halkan isugu timi, madax iyo shacaba leh, ayaan si guud u salaamayaa. Anigu runtii buugga shalay buu soo gaadhay, sidaa awgeed uma helin fursad aan buugga kusoo wada akhriyo. Waxaan se tilmaamayaa dhowr qodob oo mawduuca buugga ku saabsan. Sideedaba waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa hawl, waa hawl qabasho ah ee ma aha caqiido. Hase yeeshee waxay ku dhisan tahay falsafad ay ka duusho ama ay ka dab qaadato. Ummadina siyaasad kuma guulaysan karto siyaasad ku salaysan falsafad aan ahayn falsafadeeda, falsafad aan ahayn dhaqan ku salaysnayn dhaqankeeda, diinteeda iyo danteeda kuma guulaysan karto. Waana halkaan is leeyahay intaan buugga ka tasafuxay waa uu ka duulayaa qoraagu, oo ah siyaasadda gumaysiga fahamkeedu waxay ka horreeya ama ay ku salaysan tahayba asal ahaan inaynu fahamno siyaasadda gumaysiga iyo siyaasaddeenna maxaa u dhexeeya. Qodobkaas buu ku dhismayaa ah in siyaasad kastaa ku dhisan tahay falsafad, falsafadda gumaystaha iyo falsafadda la gumaystuhuna isku mid maaha. Halka fashalka siyaasadeed ee la raadinayo maxaa ka khaldan ay tahayna, waxaan is leeyahay halkaas ayay salka ku haysaa, oo siyaasadda gumaysigu dantay ka duulayso, caqiidaday ku dhisan tahay iyo dhaqan siyaasadeedka ama dhaqan bulsheedka lagu saleeyey iyo xadaaradday ku dhisan tahay iyo teenna ayuu farqi weyn u dhexeeya. Siyaasaddeennu waa mid ka duwan siyaasaddeenii gumaystaha ka hor. Xorriyaddeenna gumaystaha kadibna waa mid ka duwan xorriyaddeenii ka horreysay gumaystaha. Xorriyaddeenna dambe waa mid xuduud leh uu gumaystuhu dhigay, waa mid ku qaydan danta, aragtida, xadaaradda iyo falsafadda siyaasadda gumaysiga, halka teenii hore ay ku salaysnay danteenna, aragtideenna, dhaqankeenna iyo diinteenna. Waxa uu dhegta ii saaray qoraagu uu yihi waxyar ka soo qaado hadday suuragal tahay siyaasadda islaamka. Saynu tilmaanay, siyaasadii waa hawl la qabto oo falsafad ku dhisan. Sida siyaasad kasta ugu dhisan tahay aragti bulsho kale leedahay, bulsha leedahay iyo xadaarad ay leedahay, ay siyaasadda islaamkuna ku dhisan tahay manhajiyadda shareecada islaamka. Shareecadu saynu naqaan waxay ka kooban tahay laba qaybood: qawaacid mutagayira iyo qawaacid thaabita. Qawaacid isbedbedesha waayaha, waktiga iyo goobaha isbedbedesha, iyo qawaacid dhisa sugan oo lama taabtaan ah. Inta badan siyaasaddu markay culimadu ka hadlayaan waxay yidhahdaan waxay ku saabsan tahay siyaasadda sharciga ahi qawaacid isbedbedesha. Qawaacidda sugan siyaasaddu uma baahna ee fulin bay u baahan tahay. Axkaamta haddii laga hadlo kala duwan, danaha guud ee shareecada haddii laga hadlo inteeda sugan, dhammaantood fulin bay u baahan tahay oo uma baahna in la siyaasadeeyo ama la maamulo, la La hogaamiyuhu uu isagu ijtihaadkiisa ku maamulo looma baahna, laakiin qawaacid isbedesha ayaa u baahan oo ay siyaasa sharciya maamusha oo ay ka hadashaa. Taasina waxay ku wareegtaa danaha shanta ee shareecadu u soo degtay oo dhammaantood ku ururaya xaqiijinta danaha aadmiga, teeda adduunyo iyo teeda aakhiro, ama waxay culimadu ka cabiraan jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Wixii dan ahna in loo xaqiijiyo ummadda, wixii dhibaato iyo mafsado ku ahna in laga rido. Intaasay siyaasa sharciya gebigooda ku ururisaa, shareecaduna ay ku kooban tahay. Siyaasiga waxbaan islahaa ka dheh, laakiin siyaasiyadiin badan baa jooga, si markaa madasha aanay maaragtay isu noqonin xasaasiyad u abuurin, waxba ka odhan maayo. Laakiin guud ahaan siyaasadda aynu tilmaanay ee falsafadda gumaystuhu inooga tegay ku salaysan ayaa ummaddeena lagu dhaqaa. Taasina waxay ka turjumaysaa danaha uu gumaystuhu leeyahay ee kama turjumayso danaha ummaddana ay leedahay, caqiidadeeda iyo dhaqankeeda. Fashalka uu salka ku hayaana waa halkaas baan is leeyahay. Aad ba umahadsantihiin.
Waa la soo gaagaabinayaa, laba kelmadood baan doonaya inaan ku soo ururiyo. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daahfurka buugga siyaasadda gumaysiga. Marka mar waxaad mooddaa haddii magacoo keliya la akhriyo inay tahay inuu gumaysi ina haysto oo inay tahay inaynu akhrino siyaasadda uu inagu dhaqi doono. Laakiin buugga gudihiisa markaad eegto, wuxuu ka hadlayaa siyaasadda aynu ku dhaqanno iyo sida ay u tahay siyaasad innagu aynaan falsafadeeda lahayn ee ay tahay siyaasad uu gumaysigu leeyahay. Buuggu xilli kooban buu gacantayda soo galay, ishaan mariyo. Runtii wuxuu ka kooban yahay 17 cutub. Markaad buugga xajmigiisa eegtana waa buug kooban. 17-ka cutub ilaa shan cutub oo ka mid oo weliba doordoortay waan akhriyey. Si mug leh oo laxaad leh ayuu qoraagu isu dul taagayaa nolosheenna rasmiga ah ama sida aynu u dhaqanno iyo waxyaabaha ay tahay inaynu ka bedelo sidaynu u dhaqanno ee aynagu khaldan. Wuxuu taabanayaa runtii oo in badan uu isdul taagayaa islaamka iyo dowladnimadii islaamka iyo meelihii ay ka soo bilaabantay iyo siyaabihii ay u soo burburtay iyo boqortooyooyinkii waaweynaaye islaam ahaan inaga dumay iyo sida ay u soo unkameen. Dabeetana markuu aqoon fiican kaasoo siiyo noloshaa hore ee islaamku uu soo maray iyo dowladnimadaa uu soo maray, ayaa wuxuu imanayaa gumaystihii iyo Soomaalida, wuxuu imanayaa dowladihii Soomaalida soo maamulay. Dabeetana wuxuu isdul taagayaa runtii afkaarta diin ahaan khaldan ee ay tahay inaynu iska ilaalino. Waa buug aan is leeyahay 17-ka cutub uu ka kooban yahay, qof kasta waxa u baahan yahay inuu akhriyo si uu waxyaabaha ku khaldanna uu uga baydho, waxyaabaha ugu saxsanna uu magaranaysaay ugu dhaqmo. Laba qodob baa runtii buuggu falsafadda ka dambaysa. Yani buug kasta waa la qori karaa, laakiin qoraaga maxaa kalifay inuu ilaa xadkaa intuu cilmi baaris sameeyo uu buug noocana soo qoro? Runtii laba qodob baan is leeyahay way ugu muhiimsan yihiin oo meesha iga soo baxay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, wuxuu runtii critique ku yahay ama wuxuu dhaliilsan yahay ama waxa uu rabaa in wax laga bedelo 60kii sannadood ee inoo dhammaaday sanadkan ee ay Soomaalidu dowladda ahayd, wixii ka khaldamay iyo sidii loo hogaaminayey. Qodobka labaadna wuxuu tilmaan ka bixinayaa lixdankanba lixdanka ku xiga jidkii aynu qaadi lahayn iyada lafteedii iyo waddadii aynu qaadi lahayn in aynu maanta isla ogaano, aynu ka tashanno, ama qofku inuu maskaxdiisa rogo oo uu yidhaahdo 60-kaa sannadood haddii ay dowlad quriina deeqi weyday, tii rayidka ahayd de, tii militariga ahayd de, tii burburkee dowladda u dambeysay de, 30-kan sane ee Somaliland la joogay ee ay magaranaysaayey aynu badhna iseryanaynay, 20 sano ku dhowaadna imarka aynu axsaab ahayn dhe, intaa haddii midnabayna deeqi weyday oo ina oon bixin weyday, maxaa loo baahan yahay? Si kalena waxaad moodaa runtii inuu aada u taageerayo waxyaaba fara badan oo aynu ku dhaqanno. Doorashooyinka wuu taageerayaa, in la isdoorto wuu taageerayaa, in la tartamo wuu taageerayaa, in cashuurta la bixiyo lafteeda wuu taageerayaa, in dhaqaalaha la kobciyo wuu taageerayaa, in dowladnimada la dhiso wuu taageerayaa. Marka wuxuu rabaa laakiin sida aynu u taageerayno iyo waxaynu ku fekerayno inaynu wax ka bedelo dowladnimadu ama siyaasiyiintu. Halkan ay kolley siyaasiyiin badan baa hadli doontee, siyaasaddu hadal maaha, siyaasaddu dhaqan weeye, waa nolol, waa isbeddel, waa xaaladii aada ugu timi Inaad xaalad ka duwan gaadhsiiso markaad meesha ka dhaqaaqayso, laakiin kelmaddii aad ugu timi ama xaaladdii aad ugu timi haddaad kaga tagto, isbeddel maad abuurin. Marka waxaa loo baahan yahay horumar socda in la sameeyo, laakiin horumarku sideeda waxa weeyaan xaalad lagu jira in la iska bedelo oo xaaladdii xaalad ka duwan la galo. Laakiin haddii xaaladdii aad ugu timi runtii aad kaga tagto, dee dadkay tahay inay weydiiyaan qolyaha siyaasiyiinta ah, wixii aad noogu timi baa taagane, maxaa kugu dhacay iyo maxaa kaa qaldamay? Gaariye Allaha u naxariisto gabaygiisii Dabataxan waxaan aad uga helay runtii tuduc ku jiray oo ahaa: ragga ragga dabaylaha daruuraha dabaysha u rumisee, kuwa iyagu duduuc iyo ducashay ku fooshaan. Macnaheedu waxa weyaan ragga ragga ee adduunyada maamulay ee horumar gaadhsiiyey fikir bay geliyeen ay daruurtaa lafteeda xataa hadday di'i weydo ku maali karaan, oo waxay hagaajiyeen wixii daruurta u hagaajin lahaa, wixii maxaan ku dhahay noloshu ay ugu degi lahayd. Laakiin kuweenu ducashay ku fooshaanoo cidna uma fikirto, cidna uma maqna. Siyaasigeennu saacado xafiiska joogaa, dabeetana inta kale intuu macawis iyo gooshaala xidho ayuu hudheelada ka sheekeeyaa. Waataynu u baahanay markaa maanta inaynu critique ku samayno siyaasigeennu: intee buu shaqada wakti geliyaa? Intee buu inoo fekeraa? Intee buu shaqa inoo qabtaa? Inankiibaa marba igu soo dhawaanaya, laakiin waxaan rabaa inay idinkaga tago runtii buuggan iyay tahay inay akhrido, yuu khaas u khuseeyaa? Khaas wuxuu buuggani u khuseeyaa siyaasiyiinta, ama qofka usoo feeranaya inuu siyaasi noqdo, ama qofka raba inuu dadka noloshooda wax ka bedelo isu soo hortaago. Waxaan is leenahay hadday siyaasiyiinteenu inta badan hudheelada ka sheekeeyaan, waxay u baahan yihiin inay buugaagta la xidhiidha noloshooda iyo dhaqankooda iyo fikirkooda ay akhriyaan iyo buuggani.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirada iyo mudnaanta kale ee marti sharafka ah iyo gaar ahaan qoraaga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga buuggan markii aan arkay ee aan akhriyey, wixii xasuusiyey beri aan arrintan nafsadeyda la dooday, kadibna aan ficil u bedelnay waxa qoraagu uu ka qoray. Waxay ahayd waxaan la soo shaqeeyey madax badan, waxaan soo maray jid dheer, jidkii nafteyda waa qancin kari waay. Qaabka wax loo maamulayo naftaydii way ku degi weyday, way ku xasili weyday. Maxaa khaldan ayaa naftaydii sariirta korkeeda ku tiri muddo badan. Waxaa ila khaldanaaday in kow waata laga sheekeynayo siyaasadda iyo habdhaqanka iyo saan wax u rabno inaan u dhisanno inaanay ahayn waxaanana ku leenahay. Waxaan kaloo ku qancay haddii guul la rabo, ereyga qiyamka la yidhaahdo inuu u yahay muftaaxa guusha. Anigoon siyaasiyiintii iga horreysay wax xumaano u qorin ayaan haddana waxaan is idhi siyaasiga iyagu waa tuug, waa qiyam xumi wey. Siyaasiga iyagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasiga iyagu waa qabiilist, waa wax xun wey. Siyaasiga iyagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasigayagu, hoggaankayagu. Hadduu sawirkii siyaasigu ii soo baxay ama hoggaankii ii soo baxay oo uu noocaa yahay, xaggee baan ka gaaraynaa horumar nolosha? Waxaan is idhi dariiqaa ka leexo. Waa berigii ururada la furayay. Dariiqaa ka leexo, doono ereyga qiyam iyo raad la sameeyo.
Ururkii ugu horreeyey ee Somaliland lagaga dhawaaqo ee lagaga hirgeliyo ayaan dad mutacalimiina isku nimid. Waxaan nidhi, xaggee baan ka helaynaa qiyamkaa saxda ah ee uu qofku, waayo qofku laba sheego: in waxaan xun markuu samaynayo uu Ilaahay ka baqayo, ama waxaan xun markuu samaynayo check and balance institution, hay'ad kaloo ilaalinaysa uu ka baqayo, oo madaxweyne ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, ay jirto hay'ad ka madax bannaan oo aan u oggolayn waxaan uu samaynayo. Waayo siyaasigayagu ama hoggaankayagu dadka isagaa leh, sharciga isagaa leh, lacagta isagaa leh, dhulka isagaa leh, xataa fakarkayga isagaa leh, ciidanka isagaa leh, wax walba keliga unbaa ka turjumay. Marka Ilaahay cabsidee uu kaga biqi lahaa inuu waxaan sameeyaana way ku yarta. Hay'ado isku dheelitiran oo dadka waxaanan ka soo qaadanay ay leeyihiinna ma lihin, oo cid allaala cid uu ka baqayo oo odhanaysa maxaad shilinka u qaadatay ma jirto, cid sheegi kartaana ma jirto. Isaga unbaa laga wada baqayaa dalka oo dhan keligiis, halkay ahayd isagu inuu baqo oo uu noqdo shaqeeye baqaya uu noqdo. Xataa golayaasheenii sharciga oo iyaku isaga ka awood badan, waayo iyo kaa ridi kara, iyo ka habayn kara, xataa iyaku isagay ka baqaya. Maxaa dhacay? Awooddii iyo hantidii ummaddu lahayd takrifalkeedii wuxuu kaga baqayaan jirin aakhiriya adduunya. Marka waxaan isnidhi, bal siyaasaddan ilaa 60kii lagu socday bedela. Rag baan isku nimid mutacalimiina, raggaa waxaan isla raacnay in qiyamka iyo xishoodka iyo cabsida laga heli karo diinteen, laga heli karo iyo dhaqankeenna wanaagsan oo aan isku darno inuu jidka siyaasadda noo yahay. Haddaa xasuusantihiin, marka ururkii ugu horreeyey ee Somaliland ka dhashay ee aan guddoomiyaha u ahaa wuxuu ahaa in Cumar Jirina ku-xigeenka ii ahaa, Somaliland Islamic Party baa loola jira, Somaliland Islamic Party. Waxa uu ahaa emblem kitaabka Qur-aanka ah oo laga helayo jidka saxda ah. Waxa uu ahaa halgan in cabsida iyo qiyamka qofku uu Ilaahay kaga baqayo inuu hoggaan fiican ku noqon karo ee aanu si kale ku noqon karo. Nasiib darro, khalad dhankayga ka dhacay, magaca islaamkaayoo laga dhigay wax maaragtay laga baqayo, ururkii wuxuu u xisiibtay sahan wax la oran jira, sahan wax la oran jira. Raacay u soo noqonay jidkii dadku raacayee faraha badnaa ee ururada kale oo dhan ayaan raacnay. Sidaan jidkaa u qodaynay, u qodayay kollay anuu gaar ahaan, aakhirkii dambe naftaydu waxay ku qanacday sida aan u soconno ee dimuqraadiyadda la sheegaya aan u naqaano, ee doorashooyinka noocaan doonayna aan u naqaano, ee check and balancegan lagu sheegay aan u naqaano, inaan marna hal tilaabo oo horsocda lagu gaarayn inaan dib u soconno mooyaane. Sidaa awgeed ereygii caanka ahaa oo ahaa dimuqraadiyadda maka duldulaan ku tuuray, caawana sidiiba iga aasan tahay. Jidka aan ku soconnahay waa jid aad iyo aad uga fog xaqaa'iqa wey. Buuggaani wuxuu taabanayaa halkii i xoqmaysay ee aan sida khaldan uga leexday ayuu taabanaya. Ma dariiqa siyaasadda iyo dariiqa aan marayno ayaa khaldan mise siyaasigaa khaldan? Walaalayaal, intaynan mutacalimiin baanay, haddaanan been isku sheegayn, haddii la yidhaha golo deegaan ha la doorto, haddii la yidhaha golo baarlamaan ha la doorto, haddii la yidhahda kee ha la doorto, Haddii reerka la yidhaahdo geedkaa u baxa, ka ugu xun bay iska soo saareen, ka aadan u dirsateen digaag, ka aan reerkiisii iyo xaaskiisii meeluu ku ogaya jirin ayaa la iska soo dhex saaray. Waa jidka qiyam la'aanta ah ee aan ku soconno. Marka siyaasiga noo soo baxayaana waa kaa, jidka la marayaana waa ka aan kuu sheegay. Ku dheeraan maayo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan hadda u yeedhayaa Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad. Soo dhawow, abwaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxayna kulansiiyey buugga la magac baxay Siyaasaddii Gumaysiga ee uu qoray walaalkeen Saalax Cawad Cali. Marka laga hadlaayo dowladnimo iyo maamul, markaba waxaa la xasuustaa hoggaan. Hoggaanku waxa uu ka mid yahay tiirarka dowladnimada. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ayaa maanse wuxuu ku daray, haddii la doonayo in la helo dowladnimo, in loo xulo dowladnimada qofkii hagi lahaa. Dabadeedna wuxuu noola noqday xaggii dhaqanka. Wuxuu leeyahay Xasan Xaaji Cabdilaahi: laba midabka deercada, laba doogta wada rida, da'da 10 ku wada jiray, daymada aan kala dhicin, markay doorashada tahay hiddihii iyo dirkoodiyo midka geela lagu dari, midna hiddihii iyo dirkooda, midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Marka dulucda sheekada hoos loogu daadego, hala doog ku rimayaa. Markay qoorudayadiyo dilasheeg u baahdeen, hadda dowladnimadiiyo danta guudna kaa mudan, kumaa darajadaa geya. Qofka loo baahan yahay marka dowladnimo laga hadlayo sifooyin buu leeyahay ama hoggaana leeyahay. Waa qof diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh oo dabar leh oo u xidhaya leh. Waxaa loo baahan yahay inuu yeesho daacadnimo uu ku guto hawsha loo diray. Waa inuu yeeshaa go'aan qaadasho, go'aan qaadasho inuu yeesho weeye. Waa inuu yeeshaa guddoon wacan. Waa inuu ahaadaa qof deeq leh oo gacan furan. Soomaalidu waxay tidhi: gacan guran, gar leexsan iyo guddoon jilicsan baa madaxnimo kaa qaada. Waa inuu ahaadaa qof dulqaad leh oo xamila dadka uu hogaaminayo dhibaatooyinka kaga imanaya ama wixii dhacdhaca ee kaga yimaada xagga dadkiisa. Waa inuu noqdaa qof dadwad leh oo isku xawawariya dadka kala duwan ee danaha iyo aragtida kala duwan leh ee uu hoggaanka u yahay. Waa inuu noqdaa qof aftahana oo deeqsiin kara hadalka, gar adkaatay, xaajada guracan, guurti kala maagtay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damco oo giijo madaxiisa wax la wada gorfeeyaba, halkii laysu geyn waayo gaagaabsaya iyo badheedh geeshi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Waa inuu noqdaa qof isku kalsoon oo marka uu wuxuu qabanayo si wanaagsan u qabta oo naftiisa ku kalsoon. Waidaa casamta fatawakal cala Allah. Waa inuu noqdaa qof haybad leh oo ay dadku qadarinayaan. Waa inuu noqdaa hogaamiyuhu qof qorsho leh oo uu howlaha uu qoranayo meelay ka bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan leh. Subax walba wixii ma garanaysaa ayuu kusoo toosaanu qabane, howlaha uu qabanayo waa inuu qorsheeyaa. Waa inuu qiimeeyaa howlihii uu qabtay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, yaa howlwadeennadii abaal mudan oo hawshii si fiican u qabtay iyo yaa ka gaabiyey. Waa inuu noqdo qof fiiro dheer oo dareen soofaysan oo aan dhegweyn ahayn. Dantu waxay u baahnayd dihnigii galaydhkiiyo Dareen galowd yeesho daakiraadda sare kaca. Dowladnimadu waa geed, waa dabalka la harsado, marna waa dareen iyo bactaleesha dabadda ah, waa laba daryaaliyo dugsi celiya gowraha, marna waa dadiya dhaxan lagu diirsan waayaa, derbi weeye culus iyo duba cadowga lala dhaco, marna waa ku daranoo lagu dilo sokeeyaha, iyadaa dadnimadiyo daawaysa gobanimo, marna way la dirirtaa, dulligay hormarisaa. Waa daabad ruuxii dahrigeeda fuulaa dayar ugu adeegaa, marna waa darmaantu nacas darajo mooda, waxa dagan ku booba dabadeedna eeda. Dulmi weeye lagu jabo, marna waa xaq daalacay, waa duciyo rayrayn, marna waa abaardama. Waxa ay la dooc tahay la dareen wadaagtaa qofka wadaha doonta ah ama darawalkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan akhyaarta iyo odayaasha, siyaasiyiinta iyo wasiiradina la jooga, culimada iyo dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, malaa buugga waa la sharxay oo iminka in la qaato lagu talagalay. Annagu 50 baanu qaadanayna, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa runtii buugga waa la tilmaamay oo tilmaamo guud baa laga bixiyey. Buugga waxaa iiga muuqatay runtii, waan akhriyay ilaa sagaal cutub, marka waxaa iiga muuqatay inuu qoraagu tacab badan geliyey oo waqti badan geliyey. Aad baana ugu hambaliyay dadaalka u sameeyey, waqtiga uu geliyey iyo siduu runtii ugu dadaalay oo aan hawl yarayn marka qoraal la ururinayo. Waxaa iga muuqata wixii uu arkayey aqoontiisu siisay iyo wixii uu cid ka soo ergisanayey ee aqwaal iyo aaraa ahayd ee culimo iyo aqoon-yahan buu ka soo ergeysanayay inuu aada tacab u geliyey oo uu xikmad badan iyo qoraallo badan soo ururiyey, dhinacyo kala duwanna iska taagay, dadaal badanna geliyey runtii, isagoo doonaya mawduuca uu guudka ku tilmaamay inuu wax ka tilmaamo ama ka toosiyo. Waa laga yaabaa, sidii uu Cabdilaahi tilmaamayey, in aragtida waxyaalo isdiidooyin ay yimaadaan oo dooda ka dhashaan. Waa laga yaabaa, waayo isaguba wuxuu dood naftiisa ku jirtay oo ah waaqica jira iyo waxa diinteenna suubani sheegtay iyo wixii taariikhda uu ka soo akhriyey ayuu doodaheedii iyo isugeynteedii, falanqaynteedii ku dheeraaday oo uu dhinacyo kala duwan iska taagay. Waxa muuqata runtii siyaasaddii uu ka tegay gumaystuhu, dee gumaysigii iminka inama haysto, laakiinse waxa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyo siyaasaddii gumaystaha marka la yidhaahdo, gumaystihii inaynu weli uun ka cabanayno, qofka dacal kale iska taagaya, ma tamardarradeenna ah oo 60 sannadood ninkii ka hor ina gumaysan jiray ayaynu guuldarradeenna u tiirinayna markaynu wax qabsan kari weyne, mise waa ayaxtag eelna reeb oo eel buu inagaga tegay? Waxaan isleeyahay malaa labadoo la isu geeyey baa jirto. Tamardarradeena iyo nacasnimadeennana waynu ku qarinaynaa. Waxyaalo uu inagaga tegay oo daynu iska bedeli lahaana way jirtaa. Waxyaala badan oo inagaga tegay oo inagu aasan ama aynu aqoon moodnay ama ilbaxnimo moodnay way jiraan. Waxase aan isleeyahay runtii waxaan dee la dafiri karin in iyadoo aynu soo maray, sidii uu tilmaamaya Cabdiraxmaan Gaas, dowladdii rayidka ahayd ee ugu horreysay ee uu igaga tegey oo doorasho iyo dimuqraadiyad ahayd, iyo tii ka dambeysay ee milatariga, iyo xilliyadii ka dambeeyey ee aynu iminka ilaa 30-kaa sannadood mid aynu dhaqan isugu keennay oo aynu xal walcaqdi ku soo ururinay oo ay wax doorteen, ay madaxweyne doorteen oo baarlamaan noqdeen oo dhaqan ku dhisnay, iyo mid ka dambaysay oo aynu doorashooyin iyo hanaan dimuqraadiyaed ku gallay.
Intaba waynu soo marayo. Ilaa hadda waxaa biyo kama dhibcaan ah inaan dadkeennuna ku tanaadin oo ku liibaanin oo midhihii goosan, diinteennuna aanay ka tirsanaynin wax weyn oo ay ku tartay, inkastoo laga yaabo lama dafiri karo de in dad islaama iyo qiyamkii iyo diintii jirto aan waxyeello weyn loo geysan. Haddana wixii loo baahnaa ee dowladnimadu ay ilaalinaysay, dhisaysay, dee diintaa ka waydo mar walba waa talaynagu dhaarinaya mas-uuliyiinteena dalka iyo diinta iyo dadka daacad u tahay. Marka wax weyn malaa wax weyn halkaana kamaynaan qaban. Waxaan sida u daynayaa sheekhii dee diintaaba joogo, isagaaba xilkeedu saaran yahay oo maanta kolli laakiin xilkeedu ma saaran, xilku waa wada saaran yahay dhammaan, laakiinse nin baa gaar ugu sii saaran yahay oo aynu u daynaya. Waa xaqiiqo inaynaan dal ahaanna horumarsanayn, dad ahaanna horumarsanayn, diintiina waynagaa sheegno wax weyn wax weynoo badan aynaan ku kordhin. Waase alxamdulilah haddaynu kala laadno weli waa fiicannahay. Wax buuggu tilmaamaha runtii ka mid ahayd uu tilmaamayo marka laga yimaado gumaystaha iyo arrimaha uu tilmaamayo ee fikirka calmaaniyadda ama cilmaaniga la yidhaahda uu tilmaamayaayo uu tilmaamo ka bixinaya. Dee fikirka cilmaaniga la yidhahdaa wuu badan yahayo, caalamka wuu ku jiraayo, innagana wuuna xushan yahayo. Ilaa hadda manaynaan odhan cilmaaniyad baanu qaadan, haddana wuuna xushan yahayo. Wax see loo kala qaada baan isleeyahay waa laba madaxo. Dadka dunida qaara waxa weeyaan hanaanka dowladda ayaa ah ama dastuurka ah calmaani, qaarkoodna qofka ah calmaani oo qofkaa qaatay mabda'a calmaaniyadda. Waxba se ku tiigaali maaye, buugga waad ka akhriyi doontaa. Isagu intii uu ka doortay buu ama xun ha ka tilmaamo ama wanaag ka tilmaamay, intii uu ka doortay buu ka tilmaamay. Waxa waynu tilmaami karaynaa dee dadkii samaystay way jiraan oo dafiri mayno iyagu dowladnimadii iyo hanaankay u dhisteen. Faransiiska ugu horreeyey sida la tilmaamo, gacankii Faransiisko, iyagu waxay ka firxanayeen markaa boqortooyadii iyo kiniisadii oo u sheegtay in ay yani awooddii iyagu weliba u tiiriyey xagga Ilaahay oo tilmaamay inay awooddan xagga Ilaahay ka haystaan ayay ka firxanayeen. Kadibna adigu hanaan bay dhisteen, ila iyagu inala diin maahe, hanaanuntoodii anfacay bay dhisteen. Balse innagu teeniina maynaan wadan, taa iyagu ay qaateenna wax wanaagsan ku garan maayo. Iminka dad caalamul islaam joogo oo maanta ku najaxayo le waxa iyo waxaasaanu ka soo qaadanayoo caalamul islaam oo dhami waa badan yahay inta qaadatay, laakiinse ilaa hadda qolaha sidoodoo kale bal dilaan kastaba ha ku dhacdee adduunyadii wax ka taransaday oo badan kumaynaan ahay. Ee diin la-aan iyo baa isugu darmay uun, isugu keen darmay uun malaha iyo dowlad la-aan baa isugu keen darmay. Waxaan uun doonaya inaan kusoo ururiyo buugga tilmaamaha runtii guud buu bixinayaa. Dimuqraadiyadda oo kale oo dee hanaankeenna aynu joognaa wuu tilmaamayaa, waxyaala uu ka tilmaamayaa aqwaashii culimmada iyo aragtiyihii kala duwanaaya isagu uu qoraagu soo akhriyey iyo sidii la ahayd buu tilmaamayaa. Anigu runtii waan kaga duwanay sida Cabdilaahiba tilmaamay meelaha qaarkood, anigoo aada ugu hambalyaynaya dadaalkiisa oo fikirka dimuqraadiyadda marka laga hadlayo. Anigu waanan qoray oo buugaygaan ku qoray, waxaan qaatay aragtida uu ka dhawaajiyey Sheekh Maxamed Xasan Dadow oo tilmaamay dimuqraadiyaddu in isku duuduubna aan loo wada qaadan, daaqadana aan laga wada tuurin, oo uu tilmaamayo laba u kala qaaday oo yidhi in dimuqraadiyadda de wax iskale reer galbeed aslan, laakiinse inoo diidi mayso wixii ilbaxnimo iyo aqoona inaynu ka soo qaadanno oo ka soo ammaanaysano dadyowga kale, sidii nebiguba xadaaradihii kala duwanaa uu uga soo qaatay, ama tii fargalka ama khandaqii ama waxyaalaha la tilmaamo oo sheekhuna saasoo kale tilmaamayo uu uga soo qaatay buu tilmaamaya sheekhu.
Inoo diidi mayso inaynu xadaaradaha iyo aqoontaa ka soo qaadanno. Diinteennu inoo diidi mayso kursiga doorasho lagu tago, qofkii la doorto uu tago, inoo diidi mayso. Waa siduu isagu tilmaamay. Anigu ra'yi ahaan runtii waxaan ku qancay tilmaantiisa. Wuxuu si caddeeyey oo iyadoo aan hulaabta saarin inay sharci aynu leenahay Ilaahay soo dejiyey oo sharci ka yeelashada wixii sharci leh ee nasku caddeeyey wuu kala qaaday, iyadanoo wixii diintu caddaysay nas caddeeyey ee xukun ka yaallo in la yaaba waa loo codaynaya, dee waa qalad. Oo inaba waa garanayna haddii la khamriga ha loo codeeyo ha la yidhaahdo khamrigii baa la xalaalaynaya, dee inaba waa garanaynaayo, intaa inaba waynu garanaynaa iyo in ka badan oo fara badan oo aynu lagu daray wuu tilmaamaya. Laakiinse wuxuu tilmaamayaa inaan waxba diidayn xeerarka in loo sameeyo, sida ishaarooyinka waxyaalaha lamidoo kale uu soo qaadanaya, waxyaalaha mucaamilka ah. Ishaarooyinka hadda haddii qaadina wax ku xukumo, mid kalena wax ku xukumo, way kala duwanaanaysaa. In loo dhigo qofka ishaaradaa gooya ganaax isku mida loo dhigo, waxba kuma jabna weeye. Marka waxyaalaha aan shareecadeena diidayn ama ka hor imanayn in wax loo samaysto, saasoo kalena sheekhu uu ka soo reebaya. Marka inkastoo uu tilmaamay Saalaxba meelo ka tilmaamay, haddana waxaan doonayaa uun inaan tilmaan guud, maadaamaan soo aqriyey waxoogaa, inaan tilmaan guud ka bixiyo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan isleeyahay waa guuldarradeenna inaynu 60-kaa sannadood sheekh iyo shariif iyo siyaasi iyo aqoon-yahan, waa guuldarradeenna inaynu wax ina anfaco samaysan kari weynay, oo ilaa hadda aynu ku jaahwareersannahayoo aynan ilaa hadda waddadii aynu doonaynay qabsan, ama wax ina anfaca oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna anfaca aynaan qabsan. Waa guuldarradeenna. Cid inoo imanayso inaga saaraysaana ma jirtee, innagaa laynaga doonayaa inaynu ka baxno oo sidaynu uga bixi lahayn laynaga doonaya. Waxaan ku soo ururinaya, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay buugga ku xajiimoodaan markuu afkaarta iyo aaraada qaarkood ka hor yimaado, laakiinse waxaan tilmaamayaa, haddaba waa laga yaabaa inaad akhriday ninka ku xajiimoonayo, haddaba waa laga yaabaa inaad akhriday buuggii Machiavelli ee tilmaamayay sida doontoo ku tag, wax dil, waxaan samee, ee wax fara badan tilmaamayay, aynu ognahay inuu adduunyadana qaar badan jaamacadahooda maraajicna u yahay ama siyaasadda meelo badan oo lasoo akhriyo uu yahay. Haddaad kaa ku xaj aanad ku xajiimoon, kana ku xajiimo. Waa mahadsantiisa.
Xilligaa ay gaaladu doonayeen inay burburiyaan dowladdii khaliifada islaamka, waxay soo direen ninkii iyaga ugu aqoonta badnaa, isla markaana ugu da'da weynaa, si uu u soo ogaado dowladda islaamka awooddeeda iyo guud ahaanba maamulkeeda. Ninkaasi intii aanu caasimadii soo gelin gudaheeda oo la odhan jiray xilligaa Qustantiniya, waa Istanbul, duleedka magaalada marka uu marayo waxa uu la kulmay dhalinyaro dhugtamaysa. Dhalinyaradu shiishkay baranayaan. Mid baa wuxuu riday 9 waran, dabadeetana kii 10aad buu la waayey halkii uu ku galaayay. Kaa 10aad markuu la waayey buu ooyey. Dabadeetana odaygii baa ku yidhi, adeer, maxaa ku helay la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka ooyayaa kaa 10aad ee aan la waayey halkii aan la doonayay. Dabadeedna wuxuu yidhi, sagaalkii kale waad la heshay, kan maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka yaabayaa in halkaa laga jebiyo islaamka, kaa 10aad islaamku inuu ku jabo oo cadowga islaamku waddada ah uu soo maro, inay waddo halag noqotaan ka baqayaa buuri. Dabadeed ninkii odayga ahaa halkii buu ka ambabaxay, nimankii soo dirtay buu ku noqday. Wuxuu yidhi, weli may gaadhin xilliga aynu jebin lahayd dowladda islaamka, weli lama gaadhin, maxaa yeelay carruurtoodii ayaa sidaa u fikiraysa, aan iska sugno waqtigeeda. Dabadeetana muddo kadib ayuu haddana soo noqday. Magaaladii caasimadda ahayd ee islaamka ayuu gudaheedii galay. Wuxuu la kulmay nin weyn oo meel fadhiyo ooyaya oo ilmadu ka da'ayso. Markaasuu yidhi, maxaa ku helay?
Dabadeedna wuxuu yidhi, gabadh baan jecelahayoo jacayl baan la ilmaynayaa. Dabadeed halkii buu ka ambabaxay. Wuxuu yidhi, waxaa la gaadhay xilligii aynu jabin lahayn dowladda Islaamka. Maxaa yeelay waxaan arkay, buu yidhi, nin weynoo meel fadhiya oo jacayl daraaddii la ilmaynaya. Kaasi carruurta uu dhalo ayaynu ka adkaan doonaa, buu yidhi. Kuwii un baynu ka soo jeednaa, soo ma ogida hadda? Imanka inagu jacaylba waynu dhaafnay. Kiina ugu sarreeyaa iyo kiina ugu hooseeya wuxuu u ooyayaa waa adduunyo, lacagtaa loo ilmaynayaa. Marka qoraagu aad buu mahadsan yahay. Waxaynu u baahan nahay heeryada inaynu rogno. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno, diinta Islaamka inaynu midigta ku qaadanno, kitaabka inaynu ku dhaqanno. Taasaa laynoo keenay adduunka. Waxaa jira cutub qoraagu uu diiradda ku saaray doorashada Soomaalida iyo ceebaheeda. Waxaa la yidhaahdaa Doorashada Soomaalida Ceebaheeda. Qodobka ugu xooggan ee uu qoraagu durayo ama uu farta ku godayaa waa beenta. Wuxuu yidhi xisbiyadu waxay ku ololeeyaan been. Mid waliba midka kale ayuu fadeexadeeyaa. Waa laba qodob, waa fadeexad iyo been. Mid waliba wuxuu leeyahay waxaasaan qaban doonaa, sidaasaan odhan doonaa, marka aan idiin taliyo, ka imanka jooga waxba ma hayo. Waxaa kaloo garab socda boogo iyo goldaloolooyin laysu samaynayo oo midba midka kale uu qodayo boogtiisa isagoo ka ilaalinaya kursiga. Arrintaa wuxuu leeyahay qoraagu waxaa loo arkaa arrin iska caadiya oo aan dhibaato lahayn, laakiin diinta Islaamku ma ogola. Waa arrin halis ku ah diinteena. Wuxuu qoraagu sheegayaa arrintaasi halkay ka timi inay tahay dhaqanka reer galbeedka. Maxaa yeelay iyagu habka ay ololaha u galaan waa been iyo fadeexad. Waad la socotaa wixii qabsaday Trump, inta ruux dumara timi ee tidhi anna ceebtaasaan u hayaa, laakiin innagu Islaam baynu nahay, tii baynu qaadanay. Waxaan xasuustay gabaygii Aadan Carab, inkastoo aanan buugga ku arag oo qoraaga aan ku dhiirigelinayo tusmada dambe haddii Alla idmo inuu ku daro. Waa gabayaagii Aadan Carab, laakiin wuxuu soo qaadanayaa gabayaa badan oo u dhigma. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc baa ka mid ah, Qaasim baa ka mid ah, Timcaddaa ka mid ah, rag badan buu xusayaa. Waxaan xasuustay halkaa markaan marinayo tixdii Aadan Carab, waan soo gaabinayaa. Wuxuu yidhi, bal muxuu macnayo i taray ministerkaan doortay? Afkuun ma laba shicibkii haddii lagu mashaysiiyey. Bal hadda u fiirso, mahdigiina loo sheegay iyo malihii beenooyi. Qaasim ayaa 1964kii gabayga buuggan ku qoran wuxuu ugu magac daray Dayax. Wuxuu isbarbar dhigayaa adduunyadu horumarkay gaadhay iyo halkay u socoto iyo heeraabta Soomaaliya ay taagan tahay. Intuu maalintaa ka hadlayey haddaad maanta noloshan ku miisaanto, wax isbedelay ma jiraan. Wuxuu ka hadlayaa xaaladda biyo-la'aanta, wuxuu ka hadlayaa cadaalad darrada, wuxuu ka hadlayaa qaraabakiilka, waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Araarta hore waxa uu leeyahay, dayaxaa la kala boobayaa iyo dirirka cawleed ee xidigtii dagaariya la dhaaf, diilintii gure iyo dibbaa laxaha loo eegayaa, sacana waa dhaafee hadba waqalka dihin. Dibbaa laxaha loo eegayaa, sacana waa dhaafee duqii samada lagu sheegay iyo dida cirjiiriye hadba waqalka dihin. Ruushku waa doogsil cararaaye dabaylaha la weeraray, dhowriga darowga la faallooyaya, ha yeeshee dabkeedii habo ee doqoli waa mooge. Wuxuu yidhi, ma daadihin Rashiid maatidaan daadgure idhi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke u jeeday marka. Ma daadihin Rashiid maatidaan daadgure idhi iyo ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahaydee dembi kuma hadlaaye ma arag dowladdaa rabay. Dabadeetana wuu sii wadayaa, wuxuu leeyahay, sidii bay u dooyaysan tahay dimasha waaweyne, sidii bay dushaa ugu gurtaan, sidii bay dushaa ugu sidaan dumar carruurtii, sidii bay dacu aqalladii uga daloolaane, sidii bay dururimada iyo daad u gelayaane, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftaaye, sidii baa dabalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay u dabagoosi tahay, sidii baa ducaalow biyaha loo dawariyaaye, sidii bay u dabagoosi tahay haradii dooloodeed.
Oo weliba dibindaabya iyo diriiri joogtaa. Wuu soo wadayaa ereyada buugga dushiisa ku qoran ayaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay: isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsane, qalbigu waa dirkii kaale. Bal hadda u fiirso, Xaaji Aadan Axmed Afqaloocna wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: adigoo wuxuun tabanayo oo tagay halkuu joogo. Waa ninka madaxda ah, ninka Soomaali madaxda u ah. Adigoo wuxuun tabanaya oo tagay halkuu joogo, markuu sida libaax raqi u taal qoorta kor u taago, uu tayga luquntiisa suran taabta faraqiisa, oo inaad addoonkiisa tahay taana la ahaatay, iyana waa tabaalaha waqtiga taynoo aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirtee taana balan sheego. Dadku way kala xisaab badan. Dadku sida intanaynu nool nahayba loo kala had iyo jeraale, nina waa la hadal hayaa mar walba, nina markuu kaa soo horbuxo baad xasuusanaysaa. Aakhirana waa la kala xisaab badanayaa. Maxaa yeelay ragga ninka mas-uulka haya iyo ka aan hayna isku mid maaha. Nina gurigiisunbaa la weydiinayaa intuu mas-uulka ka yahay, nina Somaliland oo dhan ayaa la weydiinayaa. Marka ragga xilka hayaa waa inay ka fiirsadaan cadaaladda. Ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, ummaddu islaamnimay u baahan tahay, ummaddu walaaleyn bay u baahan tahay. Qoraagu buuggan wax kale uma qorin, in lagu dhaqmo ayuu u qoray, laakiin ha u qaadanina in sacabka un caawa lagu ilaabo. Waana mahadsantihiin.
Iyo asxaabtii rasuulka kaga dayatay iyo dhammaan dowladihii islaamka ay naga horreeyey ee muddo imkaan ka badnayn 200 sannadood naga burburtay, oo runtii nagu noqotay markaa inaynu higsanno oo aynu dowlad ka dayno dadkii ka dambeeyey dowladnimada islaamka canjilay, runtii wixii wanaagsanana ka qaatay, wax badan oo khaladana ku daray, taasuna noqotay inaynu marjac inoo noqoto aynu ku dhaqanno, iyadoo runtii gumaysigii dalkeena qabsaday uu u muuqday inuu yahay ilbaxnimo iyo nolol cusub oo inoo sameeyey. Cabdiqani baa si fiican u sheegay, Sheekh Cabdiqani, Doctor Cabdiqani, oo tilmaamay in gumaysigu dee falsafad gaara u lahaa iyo qaab nololeed u lahaa, inuu ka bedelay noloshiisa caadiga ahayd tii isagu ku noolaa, laakiin mid inuu u gumaysanayo oo addoomo aynu nahay, dalka khayraadkiisana uu ku boobayo uu dejistay. Markaad eegto markaa taynoo keeneen, hadday dimuqraadiyadba tahay, tii originalkana iyagaa haysta, mid buganaba innaka inoo keeno waa ku shaqaynaynaa. Marka dhinac ka eegto dee dimuqraadiyadda iyagu si u fahmeen iyo si isu maamulayaan, innaka marka xaggeena tahay inta anuu ka warhayo, marka dee kolleyba mas-uuliyiinta ila fadhida ee wasiirada hore ahaa, Xirsi ka mid yahay iyo wasiir Cabdilaahiba, waxay dareemi karaan in marka innakana loo soo waaridayo ee dimuqraadiyaddana loo tilmaamayo, waxay noogu tilmaamayaan qaab aan qaabka iyagu shaqeeyaan ahayn. Waayo iyagu nidaam bay u samaysteen, masalan saxaafadoo kale iyo ninka xubeen khatyaan baynu kala taagnay, soo maha, mas-uuliyiinta iyo saxaafaddu. Saxaafaddana waxaa la yidhi wax walba waa sheegi kartaan, wax walba waa caddayn kartaan, wax dabarna ma jiro. Iyaguse laakiin haddii qof la ceebeeyo, la laaceeyo ama lagu magac dilo, malaayin baa laga qaadaa. Innagana waxaa la diidan yahay in ganaax aad garanaysaan intuu leegyahay oo maxkamad xukuntay inaan suurtagal inagu qabsadaan oo waxay dhahaan maya, ma ganaaxi kartaan. Marka laba dimuqraadiyood waa maxay kala tahay? Ta innakana barayaan ay doonayaan ku shaqeyno ee dabar la'aanta iyo ta iyagu isku dabarayaan ee ay samaysteen, ee aad moodo inay nidaam iyo intaa uu sheegay Doctor Gabose uu leeyahay institutions ilaaliya oo wuxoodii u dhowra oo laga wada baqo oo muxaayid oo dhexdhexaada ay dee samaysteen. Innakana inooma ogola taasoo kale inaynu samayno. Marka waxaad garanaysaa siyaasadda gumaysiga gaarka ay u leedahay dadkay gumaysteen iyo qaabkay ilaa imika doonayaan inay ugu socodsiiyaan. Waayo gumaysiga wuu jiraa ilaa imika. Dee intaynu aqoon-yahan baynu haynu ka warhaynaa nolosha adduunyadu, dadka reer galbeedka la yidhaahdaa inay dadka haymane iyo ku haystaan, gaara caalam islaami si khaasa ay u haystaan, oo tarawaadkiisi iyo wax alla wixii hantiya iyo wixii maxaan ku khayraada uu leeyahay inay saa u nuugaan ay doonayaan. Waxay u samaysanayaan siyaasaad ay ku nuugaan iyo cid u adeegta oo siyaasadda ku dhaqanta. Runtii cid kastoo hadashay oo kitaabka ka warantay qiimaha uu leeyahay, inoo leeyahay, iyo maanta marxaladan marayno doorasho ay nagu soo dhow yihiin, sidii aynu u dooran lahayn intaa uu sheegay doctor oo ahayd qofka ku habboon inaynu geyno madasha.
Laakiin aan ku eegin qabyaalad, aan lagu eegin, maxaan ku dhahdaa, deegaan iyo gobol, laakiin lagu kuma wax taraya, kuma meesha aynu geysanay hadhow aan laga shalaynin. Runtii waxaan u baahan nahay aqoon-yahankeenu inay bal kitaabkana la wada la qaato oo la akhriyo oo laga, muxuu ahay, laga soo dhex saaro waxyaalaha faa'iidada ah iyo farqiga u dhexeeya siyaasadda maanta aynu ku dhaqmayno iyo siyaasaddii shareecada Islaamka ku qutuntay amaba xadaaradaha kale ee wanaagsan ee intooda wanaagsan aynu ka soo qaadan lahayn iyo siday suurtagal u noqonayso, oo markaa ay soo baxdo inay xaggeena ka ay muuqato dadka ku habboon sidii loo raadin lahaa ee loo heli lahaa, taasoo dee keeni doonta in nolosheennu isbedesho, horumarkeenu kobco, dadkeenu noqon dad, maxaan ku dhahday, haddii laku roon yahay, wanaagsan oo ummadda ka naxaysa. Gabayada abwaanku hadda tirinayay ee umusha iyo, maxaan ku dhahday, qofka dumara ilmaha sida iyo biyaha iyo dareenka iyo wasaan ugu baahannahay intaba inooga noqda dad, maxaan ku inoo ilaaliyo ama inoo soo saara ama ku fikira wanaagooda. Runtii aad iyo aad baan u hambalyanaya qoraaga. Inta soo xaadirtayna ee soo ajiibtayna waan u mahadnaqayaa, waayo sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin iyaga laftoodu. Way qiimeeyeen buuggii bay qiimeeyeen, maskaxdii uu ka curiyey Saalaxna way ugu mahadnaqeen, innaguna way nagu dhiirigeliyeen, weliba gaar ahaan dhalinyaradu inay maarata qoraal noqdaan oy dee gurmad ka qayb galaan oy bal ma noqdaan ururkaa inoo ururinaya raadraaceennii nolosha iyo taariikhdeenii iyo suugaanteenii ilaalinayana inay ka mid noqdaan. Wasaarad ahaan anigu iminka waxaan odhan leeyahay bal 50 buugna wasaaraddan geyn doona insha Allah, 50 kalena 100 baan qaadayaa, 50 kalena waxaan ugu talagalay inta halkaa fadhida inaad qaado qalin iyo warqad, qolada halkaa fadhida oo sheego wuu yacni wuu haa iyo maya ku qor ama haa oo keliya ku qor, 50 qof haa ugu qor, dabeetna isku khalda iyo 50 ama 100 kaloo iska caddaan, dabeetna la dhex mara. Hablo kuma jiraan, hablo intay leeyihiin, inta tire leeyihiin, 50-kaa waa looga sii saaraya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirku, shukran baan leenahay. Dhalinyarta halkan fadhida 50 korana yara istaag, shukran. 50 buu ugu deeqay iyo 50-ka wasiir Khaliil uu ugu deeqay dhalinyarta, 100-kaa waad haysataan, hayga ilaawinaad siibsataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, marti sharafta iyo qoraaga iyo qolada soo abaabushay dhammaantii waa wada salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaq Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa qoraaga taariikh badan akhriyey. Marka inta badan buug la qorayo, inta badan wuxuu ka tarjumaa khibrad, aqoon, wax badan oo lasoo akhriyey iyo fikir iyo saadaalin iyo saasay ku qurux badan tahay. Marka intaa laysku soo ururiya ayaa buuggaasi noqonaya, haddaan buuggaasi aqoon ama science aanu ahayn. Laakiin hadduu imika kani hoggaan iyo siyaasad iyo wax badan buu la xidhiidhaa, laakiin noocaasay u badantay. Waan hambalyeynayaa walaalkay Saalax Cawad. Waxaan leeyahay de jazaaka Allah khayr. Albaab cusub baad noo furtay. Waa xanxantayn baan odhan karaynaa haddii maanta 60 sano layna yidhi chapter laynooga soo diyaariyey oo layna yidhi waxbaa qaldamay, waxna way saxsan yihiin, waxaana waan taageersanahay. Hadduu qoraagu doorashooyinkii yidhi isagoo weliba il islaamiya ku eegaya waan ogolahay, hadduu cashuurtii yidhi waan ogolahay, hadduu yidhi howlo badan waa saxdii halkaa kasii wada, dee wax badan oynu ku kala duwanayba ma jirta. Waa inaynu wada akhrinaa uunoo nin walba de wixii gala uu yidhaahdaa intaas waan qaatay, intaasna waan diiday. Aqoonta lafteediiba ah inay waxna ku galaan, waxna aad diidid, waxna aad tidhaahdid saasay ku qurux badantoo dood uu inoo furay weeyaan walaalkii. Markaa waan hambalyeynayaa dhalinyarta gurmad ee hawshan inoo soo qabanqaabisanay, iyaguna way mahadsan yihiin. Kolley waa hadal dabadeed, wax badanna waa laga hadlay, siyaasigaa laga hadlay, siyaasaddaa laga hadlay, ta islaamkaa laga hadlay. Horta siyaasigaan kelmad ka odhan doonaa. Siyaasiga qofka Bal haynugu fogeyna qofka Somalilanderka. Inta badan odhaah yar baan idinla sheergarayn doonaa. Markii xilka lay magacaabay ayaa group reer Somaliland oo meel fadhiya baa yidhi, "Cawed waa too nice to be politician." Marka haddii siyaasadiiba wanaaggii lagala ordayo, dee maxaynu naqaanaa markaa siyaasadda? Siyaasadda ilaa imanka waxaynu naqaanaa dee waa ha la isdhaco, ha la isboobo, been ha la sheego, ha la isdhaleeceeyo, ha la iscambaareeyo. Intaasaynu naqaanaa dee weeyaan. Soo intaas ilaa sanbaloon baynu eegaynaa. Marka bahasha waxaan leeyahay inan yaroo fiican waxay igu dambeysay horta maalintii lay magacaabay. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, siduu qofku u fiican yahay marka la idhaahdo halkaa la geeyo ayuunbaa lagaga hadhayaa, saaxiibadiiba dayrunbay ka dhigaya. Haddaba nimankay shaah wada cabi jireen uu wanaagsan unbaa la odhanaya ninkaas siyaasi buu noqday, cidi kama daba tegaysaba. Dee haddii aynu inteynii wanaagsanaana ay aamusan tahay, intii cadaalad darro kugu dhaliilaysayna ay mar walba inta kale ka cod dheer tahay, dee maxaynu markaa wax isu sheegaynaa? Mala innagaa waxba wada doonayn. Bal dib aynu isugu noqonana, maxaynu doonaynaa? Qofka wanaagsan waxa laga yaaba inuu qalbiga ka taageero, idhaa maya, saas halkaas fiican baa loo wadaa, halkaas waa la gaari doonaa, halkaa waa la gaari doonaa. Siyaasaddeena dhibta ugu badan ee imika haysataa waxa weeye waxa la doonayay in la qabto iyo waddada loo marayo iyo resourcekii lagu qabanayay, intaasuma kala wada baahiyi waynu wada garanaynaa, sidii loo qabanayayna meel walba waynu ka wada garanaa, waynu karaysan karaynaa. Dhaqaalaheennii iyo wixii wax lagu qabanaa, resourcekii unbay naga wada dhiman. Wax badan aynu ku wada kala duwanayna ma jirto. Xisbigii loo dhiibaa iyo kii oo isku qoro dhiibin kulmayahayga hore, imanka wadaniga bata, wadaniga udub, dhammaanteed saas umaan wada dhalini. Inagoo qura maaha, caalamul islaami oo dhan sida khilaafadiiba inooga burburtayba dhaliishaasi way jirtaa. Meel loogu faraxsan soo Turkiga maanta adduunku ma hadal hayo. Haddaad dhalinyarta Turkiga la sheekaysata, wuxuu ka odhanayaa Erdogan afsamaa afmiishaar ma aha, si fiican waxba noogama dhergiyo, waxba islama hayo. Innaga dawa inaga aragno inta wanaagsan baynu akrinaa, waynu ammaanaynaa. Haddaad Mahatir Maxamed aad maqashaan, qolaa dhaliilaysa, waayo beri dunida cid qura gabayaaga iyo cid qura wax gaadhsiin jirtay. Maanta dee qof walba member buu leeyahay wax gaadhsiin kara, qof walba siday u tahay. Waxaa laga yaabaa Facebook ama social mediaha 8 sano ka hor inta isticmaali jirta way yareyd, inta kortay baaba badan. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu nin waalan ahaan jiro oo la odhan jiray kaas wax walba u idhaa. Maanta 150 qof oo youtubereed arkaysa, waxaa kala arkaysa qof walba wuxuu doono ku odhanaya. Caalam islaami baynu la qabnaa. Haddii 60-kaa aa wada dhaliisheen, horta 30-kiina ugu dambeeyey Soomaali ilaahay oo dhani wayna majiirataa. Waxay dhaha qoladaasi si fiican bay u shireen, Burcay isugu tegeen, nabadgelya same way nabadgelya baryaanba dadkii kale. Soomaalida qaarkood xorriyad bay raadinayeen, qolada kale kakshanaada kale. Inan baan mar kula kulmay airportka Jigjiga. Aniguna waxaan arki jiray Cabdiilayo TV-ga biyo iyo beera iyo wax ka sheegi jiro, anna isagaan u halqal taagay jiray beriga, warkiisaba maanhay. Inankii baan sheekaysan karo, bal war xageed ka timi? Suu yidhi Jigjiga. Oh, oo meeshii biyaha iyo waxaasun TV-gooda kasoo bixi jiray. Anna Hargeysa waa meeshii xorriyadda, xitaa hotel haddaad degtaan baasboor lagu weydiinayne. Wuxuu kule intaan hotel kusoo degaan xaggaa eego, laamida dheer baan xaggaa u saqaa, cidba way la hadli weyda, haddana xaggaa kalaan eego. Marka waxyaabo badan oo Soomaali ay nagu majiiranaysa ayaynu haysanaa, oo xorriyaddu ka mid tahay. Muslimku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wuxuu yihi, "Man salima muslimuuna min lisaani wayadi." Horta gacantii inagu imaka weyn buuxinay, laakiin carabkii baynaan ku nabadgelayno, waynaan iska shaandhaynay, taasaa inaga dhiman. Horta gacantii waynu iska dayno, beryaha maynaan maqal gacan badan waynu isku qaadnay, laakiin carabkii weli waynu isku haysanaa, fatabayanu baynu isku haysanaa, caamaynu badannay, wax badan baa inaga dhiman, waxna waa inoo qabsoomeen. Marka 30-kaa sano nimanka dhaliilsan lama qabo, 30-kaa wax waynu qabsanay, laakiin de horumarku waa runo, ayr ayr buu ku yimaada. Bal 1991 soo xasuusta intiina jirtay siday Hargeysa ahayd. Bal waxaad soo xasuustaan 2010-kii sida Hargeysa ahayd. Bal 2020-kana barbar dhiga meelo badan. 2013-kii, 2003-dii Star baa magaalada ugu soo miyi ahayd la odhan jiray, ma Star baa tegaysaa? Waxaase waa dhismo, waana kasii qurux badnaan kartaa. Dhaliishu waa halkeeda, waa de waxa weeye kursigaasunbaa leh. Taa aan kaga baxo siyaasiga iyo siyaasaddeena. Waa run oo waajib bay nagu saaran tahay. Iminka aragtida bangiyada oo kale waa aragti la doonayay in la islaam gareeyo. Caalam islaami 30-kii sano oo dhanbe wuxuu doonayay inuu bangigii islaam ka dhigo, wuu noqon laayay ilaa imanka. Bal haddaba fiqigana waynu wada naqaanaa, wixii noo xalaalana waynu garan doonaa, wixii naga xaaraanana waynu naqaanaa. Inaynu intaa isku duubno, intaynu isu geyno, Aynu wax ka soo saarno, aynu inagu caalam islaami inaynaan waxba ku sugnayn, iyagu wax naga sugaan. Taas inaga lanaga sugaya. Xadaaradda iyo horumarka iyo wuxuu ka yimaadaa un qof walba waajibka u yaalla. Isku soo wada duubo, subaxii markaad sariirta ka kacday haddaad laalaabtid, waa waajib ka mida waajibiyadaadii. Yaanad odhan walaalan u yara diinaya kamaba yimaado nuclear iyo wax weyn oo la sameeyo. Qof walba halku ku fiican yahay, qofkii qoraaga ku fiican, qofkii abwaane, qofkii siyaasadda, qofba halku ku fiican yahay baa laynaga doon. Haddii qof walba halkiisa uu soo helo, halkaynu ku wada socono inagoo gurguuranayna aynu gaadhaynaa. Ma ahana waxaynu doonaynaa maanta iyo berri iyo saa dambe, laakiin waa waxa weeya wax badan oo laysu soo wada dhiibaya. Waxaa laga yaabaa geedka dhirta qaar 5 sano ku dhashaa, qaarba 20 sano ku dhalaa, qaarba waxbay ku dhalaan. Waan badiyo inanku intaasoo jeer buu isoo ag istaagay, way la taraartay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Buuggan haddii aan si kooban u sheego, horta qoraaga buuggu runtii wuxuu koobsaday dhowr sifo aan isleeyahay dadka way ku yaryihiin maanta. Waa ganacsade, waa qoryaha, waa samafale. Maanta jaamacadda ugu weyn ee laga wado magaalada Ceerigaabo waa ninka dhisaaya ee iskale. Waxa weeyaan masaajidka aynu aragnayna waa iskale, waana qoraa saxafi ah, weliba saxafiyadda Somaliland raggii aasaasay ah ee wax qori jiray ah. Marka waxaan rajeynayaa runtii buug aad u qiimo badan loo soo bandhigay. Buuggiisu hal shay buu ku kooban yahay marka si guud sheego. Suurat Yuusuf haddaad tagto, Nabillahi Yuusuf markii la xidhay isagoo jeelka ku jira ayaa raggii la xidhnaaba waxay ku yidhaahdeen: "Innaa naraka min almuxsiniin", waxaan ku arkaynaa inaad nin wanaagsan oo samafalaha tahay. Markii xilka loo dhiibay, isagoo xilka haya khazaa'in Misra, ayaa haddana loo yimi. Markaasaa maxaa la yidhi? "Innaa naraka min almuxsiniin", dadka wanaagsan baa tahay. Labada jeer bay isuu bedelin. Markuu dibaddii joogay Nabillahi Yusuf ismuu bedelin, markuu gudaha uu soo galo masabka qabtay ismuu bedelin. Buug intaasuu xambaarsan inaanad isbedelin marka dibadda aad sidaa tahay eed wadaad tahay u wanaagsan tahay, marka xilka laguma sidaa noqo. Horta buuggu intuu xambaarsan waa intaa. Buuggu wuxuu ka hadlayaa runtii critical questions maanta dalkeena ka taagan, su-aalo badan oo siyaasadda ah buu ka hadlayaa. Marka laga reebo backgroundkiisa, wuxuu ka hadlayaa kow, mucaarada milgale. Cabdilaahi ba waxaa laga hayaa, Cabdilaahi muxuu ahaa xisbiga Wadani. Haddaan xisbiga Wadanahay imika waxaanu bilownay mucaarada milgale. Haddaba buuggan baa ka hadlaya. Buugga ciwaan wuxuu ga dhigay mucaaradada. Mucaaradada wuxuu ka sheekeynayaa yaa tebee la ogolyahay, sideed u mucaaradaysaa, shuruudaha mucaaradaysa, waxaad mucaaradayso, waxaas oo dhan buu ka sheekeynayaa. Waa buuggan islaha Cabdilaahi Wadani imikay u baahan yihiin inay dabaqaan hadday dhabka ahayd weeyaan. Wuxuu kaloo buuggu ka sheekeynayaa cadaaladda. Wuxuu runtii soo qaatay qiso aada u cajiib badan. Jaamacadda ugu weyn caalamka oo Harvard University, kuliyadeeda qaanuunka marka aad gasho, albaabka gidaarka waxa ku qoran: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lillahi walow calaa anfusikum aw lwaladiina walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu." Aayaddaasi waxay koobsatay sida hadda la isla qiray cadaaladda adduunka taalay soo urus. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tattabicu lhawa an tacdiluu", hawada ha raacina si aad cadaalad sida aad cadaalad u samaysaan. Wax kastoo kaa leexiya cadaalad waa hawo. Maanta qawaaniinta caalamiga maxay dhigayaan? Waxay dhigayaan si cadaalad loo gaadho, ninka garsoorihii kiisku ka garnaqaayo keliya wuxuu raaxaya qodob sharci. Qodobkaa sharci oo keliyaad raacaysaa. Wixii kaa khilaafsan, xataa guddoomiyaha maxkamadda sare hadduu kulada sidaa samee adigoo garsooraa, ma samaynaysid. Qodobkaa sharciga ku xadidaya. Shareecadu maxay tilmaamtay? Waxa ku xadidaya qodobka Qur-aanka iyo xadiiska. Wax kastoo ka duwan oo kaga leexatana waa hawo. Bale maanta caalamku waxay gaadhay si qur-aanka runtii loo tusaalihiisa qaadanaya. Cadaaladda marka laga sheekaynayo, keliya waxaa la isweydiiya waxa weeye qofka kuu yimi ee u garnaqayso, haddii aad waafaqdo qofkii xaqa lahaa, haddii aad waafaqdo siday ahayd, waa cadaalad. Laakiinse taa yaa garan kara? Ilaahay ma garan kara. Sidaa daraadeed qawaaniinta wadciga iyo shareecadu waxaa la isweydiiyaa sidii loo gaadhi lahaa. Shareecadu markaa macaayiirta iyo maqaayistay dhigtay si cadaaladda loo sugo, loo ogaado qofkaasi xaqa inuu leeyahay, ayaa intuu doonan ka sarreeya kii kale oonay marnaba isu soo dhawaanayn. Bale mabaadida maanta qaanuunka ugu muhiimsan la dhigto shareecada laga soo qaato. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar, qaanuunkay ku qoran, shareecada iskale. Mabda'a ugu muhiimsan marka qaanuun criminal laga sheekeynayo waa mabda'a beyond reasonable doubt, oo koranaya marka kiiska maxkamadda la keeno, Waa in la xaqiijiyaa cad shaki la'aan qofkaas dembiga inuu galay. Rasuulkan wuxuu yidhi: udru lxuduud bishubahaat. Haddii xuduud jiro, shubha yar hadday timaado, kiiskaas waa dhacaya. Marka inta mabda ee maanta markaad akhrido qawaaniinta wadciga ah oo weliba gaalada ay ku oranayaan ragga khatartii principalkan, the latest principle bay ku oranayaan, waa mabdii ugu dambe hadda la hindisay. Marka dib u noqoto shareecada, waxaad arkaysaa fuqahaa shariica iyagoo goorba ka sheekeeyey, oo fuqahada markaad kutubtooda akhrido ayay tacajubaysaa. Marka runtii buuggan hadda uu inoo soo bandhigay, koob wuxuu sheegayaa marka siyaasadda laga sheekaynayo, hadday mucaaradana noqoto, hadday noqoto mudaharaad sida loo qabanayo, hadday noqoto yaa xilka loo dhiibaya, xilka ma doonan kartaa, sideebad xilka u raadsanaysaa, hadday noqoto doorashada la qabanayo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha dowladda. Waana qodobka ku dheeraaday ee runtii aadka u layaabka badnaa: dhaqaalaha dowladdu ay leedahay ninka siyaasiga maxaa ka dhexeeya? Shaqaalaha haddii si qaldan aad u qaadato maxay noqonaysaa? Xadiis aad u layaab badan oo isle mabaadiida dhaqaalaha dowladda oo dhan baa ku kooban ayuu soo deliishaday oo odhanaya, waan kusoo koobaya qodobka, ninkii saxaabiga ee rasuulku uu dirsaday ee markuu sakadii soo ururiyey rasuulka ku soo noqday, yiri: "Rasuul Allah, in kaana waa sakadii haddii tirtaan kana hadiid baa laysoo siiyey." Rasuulka aad uga xanaaqay, mambarkuu fuulay, markaasuu yiri: "Midkiin yaanu ila imanin inta wax howlo loo dirsado, kadibna uu yidhaahdo intaana muxuu ahaayey anigaa laysiiyey, intaana waa intiinii, bal gurigii hooyadii aabihii muu fadhiya inuu helo." Yani wax xaqiiqo jirta weeyaan. Mansabkan aad hayso wax alla waxaad ku heshay wuxuu doona ha ahaadee, dowladda iskale. Haddii hadid lagu siiyey, haddii mansabkaa kugu soo gashay, dowladda ayaa iskale. Runtii waa intaasa kusoo koobaya. Waxaan aad u mahadnaqayaa qoraaga buuga oo leeyahay buuggaas waa buug aad u qiimo badan. Waxaan kaloo aad u ammaanaya wasiirkan awqaafta. Aniga haddii la weydiiyo dowladdii Siinaayo maxay ahayd wixii ugu fiicnaa ay qabatay, waa Idaacat Alqur'aan Alkariim. Wasiirka awqaaftana runtii ka mas-uula aad baan ugu hambalyeynayaa. Xirsigo isla waqtiga wasiir ahaana waanu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Cawad. Cawad isku majlis baanu nahay, jumcahan wada sheekaysanaa, isagoo wasiir ahayn imika wasiir baan wada sheekaysanaa. Markii la magacaabay baanu kula dhegeysa: "Sheekhow, haddii kolley de waad ka soo noqon doontaaye, majliskan adigoo caadiya ku soo noqo soo maad garan." Marka ninkaa Cawdle waxaan ka markhaati ahay waa nin siyaasiyiinta kale ka duwan saraaxatan, hadday noqoto dhaqankiisa, hadday akhlaaqdiisa noqoto, hadday shaqadiisa noqoto, haddii daacadnimada ku jirta hay noqoto, hadday noqoto siduu dhaqaalaha dowladda iskaga ilaaliya, hadday noqoto baabuurkiisu noogu yimaada jmaca markaan wada shahaynayo, inta badan shaha nagaa u shubnaa, marka qaarna isagaa shahay. Wasalaamu calaykum.
Akhuna Saalax Cawad Cali kitaabka shalay ayaa musikadiisa isku aragnay, shalay buu ii dhiibay. Ilaahay waxay waafajiyey inaan xalay toole kusoo jeeday, kitaabka waan dhammaystiray. Marka wixii aad jeceshahay wuu soo jiidanayaa. Waana maxay toolay waa dareenadaydii wey. Kitaabku waa kitaab islaamiya, qoraaguna waa qoraa islaami ah. Waxaa laga hadlayaana uu ka hadlayaana waa bahdayadii oo af Soomaali fiican wax badan wax badan wax ku qoray. Marka sidaa awgeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kitaabkaa waa weeleeyey, waana fahmay, waana ku faanayaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, laa fuda fog, qalinkaaga Allah subxana wa tacaala kuu barakeeyo. Deg deg waxaan saddex qodob halkan ku qoron, waan sharxi maayo ee waan sheegayaa un haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad waxa weeye hoggaanka siyaasadeed waa mushkilad dheer oo soo haysatay taariikhda muslimiinta. Taynu iminka ka hadlaynaana waa taawun in aada loo qaadaadhigay u baahan tahay, laakiin inay azma taariikhiya inay tahay inaan ogaanunbaa asal ah. Labo, hal wax baa markaa kitaabkan ka tabay, hadalladii halka laga yidhinayana hal qodob baan ka tabay. Waxaan tabayaa laba nadariyadood baa jira, laba aragtiyadood baa jira oo hoggaanka ah. Aragti waxay odhanaysaa haddaynu helno qaa'id fardi ah, hoggaan mid qof ah haddaynu helno, qofkaasaa kara inuu bedelo ummadda, inuu bedelo. Marka had iyo jeer waxay nagu soo noqnoqdaa Cumar bin Khadaab, Khaalid bin Waliid, Salaaxudiin Al-Ayuubi, Cumar ibn Cabdilcasiis, oynu raadinayno qof inoo noqda si automatica inoo bedeli karaya. Fikraddaasi aad bay inoogu badan tahay. Buuggana markaan akhriyey, haddaan is idhaahdo naqdi, Waxaan u arkay inay ku jirto aragtidaas, inay ku jirto siyaasi haddaynu helno uu siyaasigaasi hoggaanka inoo qabto, tilmaamo gaara leh, inuu waddanku iswada bedelayo, baduhuna inoo noqonayaan malab, dhulkuna xadaara inoo taagmayso, ayaan maxay tole u fahmay. Laakiin ma qabo anigu aragtida ah, aad baan uga soo horjeedaa. Anu waxaan qabaa nadariyada kale, aragtida kale odhanaysa. Waxaan qabaa mujtamac, bulsho marka la maalgashado ee la barbaariyo ee lagu tabce, aqoon la geliyo, mujtamacaasuu ka soo dhex baxaa hoggaan wanaagsan. Laakiin taasi waa waddo dheer oo u baahan juhdi weyn in la geliyo. Ma jeclin innaguna haddaynu Soomaali nahay waxay nagu dheeraaday ma jeclin. Innagu waxaynu jecelnahay shortcutiga ah, qof aynu u dhiibno xilkan isaga aynu naano, deedna markuu 2 sana heenaano waxba uu qaban waayo. Laakiin in mujtamaci inuu isbedelo oo mujtamacii mujtamac runta jecel, mujtamac bareerka leh, mujtamac runta isku sheegaya, mujtamac diindoona, mujtamac himmi hami leh, uu mujtamacii lagu ababiyo, kadib si tilqaa'i ah, automatica ayaa waxaa usoo baxaya hoggaanka aynu doonanay. Halkaana culays aynu saarno. Waxaa kaga baxaya qodobka ugu dambeeya oo ah athaqaafa siyaasiya. Af Soomaali waxaan isiri malaha dhaqanka siyaasadeed. Dhaqanka siyaasadeed aynu maxay tahay aynu leenahay. Dhacdo ayaa ka dhacday waddankii aan joogi jiray, Finland. Dhacdo siyaasadeed oo dhacday baan ka sheekaynayaa, bal innagana thaqaafadeenu halka ay joogto. Dhacdaas waxay ahayd annagoo malaa 8 ilaa 8 sano joogna, waddankaa waxaa ka talin jiray xisbi la yidhaahdo Social Democratic Party ayaa ka talin jiray. Si kedisa ayay ku waayeen xilkii, waa laga badiyey, xisbi kale ka qaaday xilkii, xisbigii kale xilkii la wareegay. Annaguna markaanu masaajidii aanu joognay, xisbigaa jabay, SDP, xisbigaa jabay baanu gacan saar lahayn oo laaji'iinta iyo qaxootiga iyo minoritigu u roonaa, annaguna kuwaasaanu ku jirnay. Markaasaa xisbigii markii uu jabay, waxa uu xisbigii qabtay shirweyne uu iskugu yeedhay. Keenan maaha hadde kuwan inagu aynu qabanay durbaanka laba tubo maaha, may, shirweyne dhab ah ayaa la isugu wada yimid oo markaa su-aal baa la isweydiiyey. Markaa waxay isweydiiyeen: maxaynu u jabnay? Maxaa ina looga helay doorashadii? Maxaa ina helay? Halkii lagagama jawaabine guddiyaa la saaray, guddiyo ayaa la saaray. 6 bilood baa la maqnaa, waa la soo noqday, cid waliba iyadoo fayl wadata oy kaga jawaabayso maxaynu ku weynay hoggaankii Finland. Waa la akhriyay. Weli taa uma socdo. Taan u socda waxa weeye, markii ay dhammeeyeen ee ay sheegeen ay yidhaahdeen waxaasaynu ku weynay asbaabtii, ayaa waxay ag dhigeen sidee baynu dib u soo noqonnaa haddana mar labaad. Recommendationkoodii bay sheegeen. Welina taa uma socdo. Ee waxay yidhaahdeen markii recommendationkii la sheegay ayaa waxay yidhahdeen yaa fulinaya recommendationkan, yaa fulinaya yidhaahdeen. Hal su-aal bay markaas ku raaceen. Waxay yidhaahdeen kuwii taliyey markaynu weynay, kuwii taliyey xilligaynu weynay tartanka ma karaan inay mar labaad soo celiyaan. Maxay guul labaad inay soo celiyaan ma karaan. Ha raalli ahaadaan bay yidhaahdeen, haynu soo saarno dhallinyaro cusuboo soo rogaan celisa. Thaqaafadda haddaynu abuuri weyno markaa, waar cidda xilliga ay joogto hawshoodii qaban kari weyda ama saynu rabnay u qaban weyda, hadday haddana mar kasta inaad tidhaahdo haddana waa ikandee, inaad tidhaahdo thaqaafada siyaasiga inaan wax ka bedelno waan jeclaan lahaa. Iga raalli ahaada, cid ba yar duraya eh, laakiin waxbaa sheegayaa. Taana haynu wax ka bedelno, taana haynu wax ka bedelno oo waddanku maxay toole, waddanku ma aha maxay toole hooyooyinkeed ma dhalays ma aha, waddanku abaar ma aha, waddanku sabool ma aha, dadku aqoon la'aan ma aha. Waa la buuxaa, dad badan baa jiro aamusan oo guryahooda fadhiyo aqoon leh oo dhalinyaro hadday helaan fursad loo banneeyo inay waxa wax ka qurux badan inay maxay toole keeni doonaan. Walaalkay mar labaad waan u mahad celinaya, jazaak Allah alfa khayr. Kutubtiina waa la idiin wada qaybiyey. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.
Saalax waa qoraa aynu hore uga haynay buugga la magac baxaysna Tiirarka Iimaanka. Waa buug aad iyo aad iyo aad isna u qiimo badan. Soo dhawo, qoraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga waxaa laysoo kiciyo malaa in la arko.
Wixii aan odhan lahaa ee aan buuggaa ku soo qoray, raggaa kale ee maxay ahayd aqoon-yahanka iyo madaxda isugu jira ee soo akhriyey iyo aqoon-yahanka ayaa aada uga sheekeeyey. Marka waxaa lay keenay malaa inaan meesha dadka soo hortaago. Intaa kadib, marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka iyo marti sharafta faraha badan ee rag iyo dumarba leh. Intaa kadib waxaa jira gabaygaa Qaasin ee aan xagga hore kusoo qoray, waxaa raaca gabay uu tiriyey, Allah u naxariistay, Guhaad Cabdigahayr, oo wuxuu yidhi: "Good iyo abees ba isbedelay garana maysaane, goraygii ilmihii buu ka tegey guubiska ahaa ee kaararkaama guurina halkuu gudmudooyi." Marka waqtigaas waxay la mid tahay runtaa Kaarol ku tilmaamayo ee ah sida aan loogu liibaanin ama aanay u hana qaadin riyadii Soomaalidu ay ka qabtay guud ahaan marka isticmaalku tago inay badhaadhe iyo ay helayaan naalo, taasay ayaa looga jeeday. Kaaralkaas maxaa keenay? Waxoo dhan buuggan kaga sheekeeyey, muxuu ka shaqayn jiray, muxuu qaban jiray, muxuu ahaa, maxaa ay usoo qaateen. Allah u naxariistay Cabdullahi Suldaan Timacade waa tilmaamay, Qaasim waa tilmaamay, Guhaad Cabdigahayrna waa tilmaamay. Wixii buuggu ka hadlayay waxaa si kooban oo faahfaahsan uga hadlay aqoon-yahan qoraa Cabdiraxmaan Gaas, oo runtii jabtarada dhowr iyo tobanka jabteer uu ka kooban yahay mid waliba wuxuu ka hadlayo ku tilmaamay. Waxaa kale oo isaguna halkan ka jeediyey oo ka tilmaamay inuu yahay buuggan mid dhalinaya dood wasiir Geeljire iyo hogaamiye Xirsi labaduba ay ku tilmaameen. Waa sax, waxa weeye wixii markaynu ka hadlayno siyaasadda waa baab furan oo asalkiisa asal ahaan waa shay mubaaxa oo qofku uu samayn karo. Siyaasi waad noqon kartaa, dadka waad hogaamin kartaa, wax walba waa kuu furan yihin. Keliya shareecadu waxay ku xidhay inaanad jebin thawaabidda ama qiyamka ama ay diintu leedahay, waxyaalaha xalaasha, waxyaalaha macruufka, waxyaalaha xaaraanta, waxyaalahaasoo dhan aad iska ilaalisid. Hadday intaa ka nabad gasho, waa shay aad samaysan kartid. Dowlad muslimaa samaysan karta baarlamaan 80, mid baa samaysan karta mid 200, mid baa samaysan karta mid 50, waxay doonaan samaysan karaan, prime minister, sideed wasiir, madaxweyne, boqor, waxaa rabti samayso, wax waliba kuu furayn. Waxaase loo baahan yahay waa marka koowaad inaanay maxay ahayde tiirarka islaamka ama waxa xaaraanta aanay jiidhin oo aanay taaban, oy taa ka maran tahay, iyo talabood oo ah bulshada lagu maamulayo inay maslaxad u keenayso ama se mafsado ay ka fogeynayso. Taasuna waxa weeye arrinta siyaasa sharciga loo yaqaan ee aan halkan maxay ahayde dhowrka maxay ahayd mawduucan kaga hadlay aan ku tilmaamay. Waxaa jirta su-aal baa marka waxay odhanaysaa: maxaa keenay in Soomaalidu ay riyadeedii ay qabtay ay ka weydo siyaasiyiinteeda? Maxaa keenay dib u dhaca? Maxaa keenay inay hiifto? Dowlad baa imanaysaa, wixii baa laga waayaa, waa la bedelayaa, mid kalaa imanaya. Qodobka hadda sheekhu sheegay waa jiraa, waxa weeye kii shalayto fashilmaa berrito soo noqonayo, saa dambe soo noqonayo, 20 sano, 30 sano soo taagan. Taas waa qayb, laakiin sababaha ugu waaweyn waxaan ku tilmaami karaa ta koobaad inay tahay kafaa'a la'aan. Kafaa'adu waxa weeye xil u qalmis. Qofku marka uu xil qabanayo ama xil loo dooranayo ama xil soo doonanayo, dee shuruudu leeyahy, iska soco maaha. Haddaad shaqo maanta doonanaysid, shahaado ma sidata, xageed ka soo shaqaysay, kamaniga u shaqayn jirtay, waxaase la weydiinaya, soo maaha? Siyaasadduna waa saas oo kale, kafaa ay leedahay. Waxa weeyaan ina khayra man istaajarta alqawiy lamiin. Aayad kalena Ilaahi subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf wuxuu waata tilmaamaysaa, qaala ijcalnii calaa khasaa'in alard inii xafiidun caliim. Marka waxaa loo baahan yahay inaad leedahay ammaano iyo inaad leedahay khibrad ama aqoon ama cilmi, labadaan isku darsatay, awood aad shaqada ku qaban kartid. Waxaa jira nin aamina oo aan shilin dhaafayn, waxna aan xumaynayn, laakiinse dee aan wixii hawsha qaban karayn, soomadi oo yani Abaadar waxaa lagu yidhi aamin waa ahaa, laakiin shaqadii ma qaban karin, ninka daciif. Waxaa la rabaa nin go-aan gaari kara. Dad buu dil ku xukumayaa, qaar buu xidhayaa, qaar buu erayayaa, hawlbaa ku jirta baashi. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qof qawiya tahay, ammaanana aad leedahay. Kafaa'ada siyaasadeed ee noocaasa iyo shuruudaha ay leedahay oo aan marka hore wax lagu soo dooran ayaa keenta, ayaa ka mid ah sababta koowaad ee fashilkeenna keena wey.
Waxaa raaca oo aan runtii tilmaamay markii la siyaasaddii gumaysiga, maxaynu ka wadnaa siyaasadda gumaysiga? Waxaan uga jeeday wax kale ugama jeedo. Isticmaarku waddankeena inaga ku casuumin buu yimi, sidaa uu sheegayey, maxay ahayday, Bedel, aqoon-yahan Bedel. Wuxuu waxaa weeye Istanbul baa laga soo bilaabo, Turkiga baa lasoo baabi'iyo, reer Yurub oo dhan ba isugu yimi oo xaggaasa laga soo jebiyey. Waxaa la adeegsaday hogaamiyeyaal Carbeed ama hogaamiyeyaal Turki ah oo dee labadii qowmiyadood ee markaa ugu waaweynaa muslimiinta, ugu xooga weynaa, oo u shaqeeya siyaasaddii Ingiriiska iyo Faransiiska oo markaa Yurub hogaaminaya. Tii markii laga soo taqsay meeshan waa la yimi, Cadan baa la yimi, Berbera la yimi, halkanaa la yimi, Muqdishaa la yimi, isticmaar soconaya. Marka inagu maynaan yeedhan, laakiin wuuna xoog markuu xaggee kasoo muslimiintii soo burburiyey buu inoo yimi, waa layna qabsaday. Isticmaarkaa ina qabsaday wuxuu inagu dhaqay oo inoola yimi sidii ay Yurub siyaasadooda ugu dhaqmi jireen, labiskiisay u labisan jireen, say wax isugu xukumi jireen, xisbiyadii tartami jiray, wixii la is odhan jiray, wax walba. Muddo kadib waynu iska saaray, Afrikaan oo dhan ba iska saaray, amase muslimiinta in badanoo ka mid uu ka baxay. Kolley dee askarigiisii iyo ninkii diirka caddaa waa baxay, wuxuu ka tagaba. Taas marka ay timi ee ay maxaa soo baxday in isticmaarkii uu inaga tegey, waxa yimi inagu dib umaynaan xisaabtamin oo ma aynaan bedelin waddadii uu wax ku waday ee halkiiba naga sii waday. Okay, waa inala joogay, waa ina bahdilay, diinteennii iyo dhaqankeennii wixii dhan waa ku tuntay. Waa yimi, kiisii buu keenay, kiisii buu wax wanaagsan ooga dhigay, keennii buu xumeeyey. Markuu inaga sii tegay wuxuu yidhi: "Tanaa idiin wanaagsan, idin dhaqaysa wada." Marka maynaan hormar haddaad tagtay, adiga iyo kabtaadii iyo waxaagiiba isla qaado, oo markaa wixii hore ay naga dumi dub maynaan baarin, halkiiba naga sii wado. Taasaa maanta keentay inaynu ka bixi weyno dhibaatooyin siyaasadeed oo taagan. Nin baa inqilaabaya, wax inqilaab baa imanaya, dagaal baa imanaya, jabhad baa imanaysa, dimuqraadiyad baa imanaysa, doorashaa imanaysa, cod baa la boobaya, waa la ishafrayaa, waa la isnabaya. Halkaasaa intaa nin waliba maydaanka tago odhanaya xisbi hebel aba hebel haddaad dooratid, xumaantiisu buu ka sheekaynaya. Nin kasoo horjeeda odhanaya ninkaasoo wanaagsan mid weligaa maqashay ma maqlaysid. Nin walba wuxuu odhanayaa waxaasuu ku xun yahay, xoolihiinuu boobayaa, hantidiina wuu iibiyey, Xamar buu idin geynayaa, meel buu idinku, waxaasuu baa la shubaya. Intaasoo inta badanna waxay u badan yihiin inay hafriya yihiin. Taa ololaha saynu u gallo, qaabka sharciga dhaafsiisan ee aynu isticmaalno. Marka ceebaha aan ka hadlayo ee diinta ee diimeed ee ay leedahay siyaasaddu kuwaa weeye. Marka kuwaasuun baan uga jeeday siyaasadda gumaysigana, tafsiirka aan ka bixinayay ama aan uga jeeday kaa wey. Inta haddaan ka tago ceebaha siyaasadda Soomaalidu leedahay, sida musuq maasuqa, sida beenta, hafarka, waxyaalaha aan ka hadlayno. Nin baa beri wuxuu igu yidhi: "Hay, siyaasadda reer galbeedka lafteeda kuma wanaagsana taas, iyagoo laftoodu ma jecla ama ma maxay ahayday uguma jirto." Waa sax, laakiinse maxaa hal mid baynu inagu iyaga dheerrahay? Waxaynu dheerrahay ceebaha faraha badan leh iyagu ceeba u yaqaaniin. Siyaasigoodu marka hore uu imanayo intooda badan ma laha. Waa nin transparent ah, waa nin maxay ahayday qiyamkii iyo wixii iyagoo ku shaqaynaya muddo kooban joogay iska tegay. Innaku markaa waxaynu dheerrahay waa marka koowaad waxyaalahaas waxyaala diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeenna dhaafsiisan weeye. Midda labaad, waxaynu ceeb u naqaano oo aynu qofka kula xisaabtanana maaha. Marka hadday tahay musuq, hadday tahay been iyo wixii la mid ah. Hadalku in badan baa la hadlayay, in badanna waa la jectaday. Waxaan kusoo koobayaa qodobka koowaad oo ah sababta ay u tahay, maxay ahayday, sababaha kafaa la'aanta oo qodobka koowaad ah. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa faragelin shisheeye oo ku jirta siyaasaddeena iyo nidaamkeena. Ma diidin doorasho inaan la qaban karin. Doorasho waa furan tahay, sharci ahaan wax la ogol yahay, mucaarad wax la ogol yahay, baarlamaan kuma diidayo buugga ama kagama sheekaynayo. Marka laakiinse wax walba khaladka ku jira ayaan isku dayay inaan tilmaamo. Rag fara badan oo aqoon-yahana ah ama siyaasiyiin ayaa la kulmay, weliba ragga aan islahaa waxbaad ka faa'iidaysaa ayaa buugga ku qoran. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Cabdigaboose, waraysi uu leeyahay oo aan ka qabtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaashi Cilmi oo aan halkan caawa nala joogin, oo isagu yidhi buuggayga isoo diro, isagana waxa weeye waa waraysi dheer uu leeyahay baa ku yaala. Waxaa ka mid ah ninka le Axmed Awgeedi oo halkan ka hadlayay. Waxaa ka mid ah Wasiir Duur Oo isaguna dimuqraadiyadda chapterka wax badan igaga kordhiyey. Dhammaantoodna waa mahadnaqayaa. Buuggana waad ku arki doontaan, iyo rag kale oo fara badan oo isugu jira Soomaali hadday abwaan yihiin iyo haddii ay yihiin taariikhyahano intaba. Marka waxaan kusoo koobayaa, aniga warkaygu de halkaasuu ku dhan yahay. Wixii doodina waa sidaa ay sheegeen odayaashu, way ka furan tahay. Qofkii akhriya amase maxay ahayday wax su-aala ka qaba ama arrin ka qabana waa ila soo xidhiiri karaa. Waan idin salaamayaa aadna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen maanta dooda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.